Markii dad ay is haystaan ka dhexbax daraadee mid ahayd aan ku kala go'nay, mid kale haddana. Kaasay ku haysataa, saxaafay ku haysataa kaas.
Waryaa, cunugayga sanadka cusub iskuulaa geysanayaa, baasboorna woo haystaa. Aqliga markuu ani ii shaqeynaya, adiga dabada iyo caloosha kaaga jiraa. Dulliho oo dulliga kala jirin oo baabuurka ku dhex xaaro, xaarkaas iyo kaadadaasa kugu ogahay. Doqon yaho, wallaahi bilaahina haddaa amaan isii weys iska jiraa ku dhahay. Ani Amiir naag cabsata ma ihi, ani maskiinti ogeed oo oyn jirta ma ihi, naag sharaf lehaa ahay, dayaxna ma damo taas.
Allah Allah, ani kuma cayn karo, Allah, ani kuma cayn karo, sababtoo ah Asiim baad ii dhashay, Asiim baa 9 bilood caloosha igu waday, Asiim baa lagu qalay. Carabkeygaba aniga ere caay ah ma soo mari karo, ceeb caleyk. Muhiimadda waxay ahayd biilka ilmaha. Cunugii lama biilaa tiri, anigana aabihii waan biilaa taaganaya, caddeyntii aan barkanay. Marka biil ka hadal marba buura fuulin, ceeb waay, ceeb, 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 xisho. Mid kale, dalqadihii way naga dhamaadeen, aan ku xasuusiyo. Saddex dalqadooda gabadha Soomaalida mase Muslimka ah lagu qabaa. Saddexda dalqadoodna xabad adaa qaatay, labana aabbaha ayaa kuu qaaday, ma fahantay? Wadaas kugu noqono ma hayno. Anuu i jecel yahay iyo anuu i rabaa, waxaas mar hore is soo xireen. Ani ada xaaraamaan iskugu tegaynaa, waa maya. Marka anigu kuma caynaayo, kuma aflagaadeynayo, laakiin cunugeyga ha.
Cunugayga haygaga tuuqsan bay maraysaa. Amiirana la daba dhig exkeedii jiir buubaaye. Iminka wuxuu soo bandhigay macalbiilashii uu siin jiray kadib hadal ee Amiira shalay too sheegta oo ahayd in ninka kani uu biilkii ka goostay kadib gabadhu wax la duubtay darteeda uu ku amray. Yaa ku yiri wax la duubtay? Iisha inay ahayd baan u malaynaya. Isaguna wuxuu taagaynaa cunuga haygaga tuuqsan, been maxaad iiga sheegaysaa? Cadaymuusaa usoo fasaxay. Iyadoo waxay tiri odol gaarigaa ku xaari jirtay ku xaar, waxba nama siisidin. Oo dagaalkii wuu macaanaadeeyey. Amiirana exkeeda la daba dhig, Adnana Amiire la daba dhig.
Waxaan doonayaa inaan horta wax yar ka yidhaahdo. Adno waxaa la daba dhigay Amiiro Qurux sida loo caayo. Sheekada horta waxaan kasoo bilaabay waxay tahay khaa'inka weyn ee ummadda waxaa weeye maanta qoorta isku wada geliyey reerkan Amiire Qurux iyo weliba Adna. Adna maadaama reerkay ka mid tahay, laakiin waa shaksiga markaasi uu qaba ninka asagii Saxaaf. Saxaaf wuxuu ka adag yahay Adno. Adna waxay ka adag tahay Amiire Qurux. Amiire Qurux waxay ka adag tahay ninkeeda. Ninkeedana wuxuu rabaa in reerkan iyo wax walbo maarata qarsoon ee reerka gudahooda ka jiro iyo weliba sidoo kale cunugiisa tugsiga lagu tuugsanayo inuu bannaanka intuu keeno u yiraahdo: "Naa ninkaa doonto guurso, ceyda maahane, qofkaa rabto guurso, qofkaa rabto la aqalgal, laakiin biilka ilmahaygaan doonayaa in aan meel ku sheegaa, maadaama aad tiri ilmahayga layma biilo." Aniga ninkaas horta hal talaan siinayaa intaanan Adne iyo Saxaaf iyo waxaa weye aan ku ruqaansanno usoo laabanin. Hal talaan siinaya ninkaa isaga ah. Halka taloon siinaya waxay tahay tan iyo 2023-dii miya mise 22-dii ilaa ay haddeertaan buu wadodaa arrintan ah biilka, biilka, biilka iyo wax noocaas oo kale ah. Waryaa, horta ninka ragga, horta ragga reer waqooyi laguma aqoonin yani in hablaha hoostooda yani waxaa weye maanta hore laga shisheekeeyo, in hablaha waxaa weeye xumaantooda waxaa weye meelaha lagu fafaaqido, in hablaha hadday wax siiyaan xitaa ragga reer waqooyina rag gob baa lagu ogaa. Rag waxaan naqiinaa annaga oon garanaynaa oo reer waqooyi ah oo boqolkiiba yani waxaa weye aan leenahay 99.9% inay yihiin rag wada gob ah, oo maanta la yidhaahdo ragga reer waqooyi hadduu mid kamid a uu ku guursado, yani waxaa weye waxaad u dhaxday ragga kiisa, yani waxaa weye adag baad u dhaxday ragga kiisa, yani maanta lagu faani karaa u dhaxday. Ninkan ma naqaano lahjadiina, waxaa weeye ma wato, meel kale inuu kusoo koraa laga yaaba, haddii in reer Xamar iska yahayn waa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, ninkan waxaan leeyahay gabadhan gab ka dheh. Haddaad biisho waad biishaa, khalaas, yaad oo caddaynaysaa.
Rida annaasi gaayatun laa yudrak. Yani waxaa weeye mar walba oo qancinta bini aadamka iska jooji, yani qaaya aan la gaarin waa midda ayada ah, xaggaa iska dhig, jooji. Waxaan aad leedahay maanta o dhan, yani gabadhii waan biilaa, been bay sheegaysaa. Adiga hadday tiraahdo ee been kaa sheegto, adi maad iska aamustid? Xaqan isagaaba soo dilaacay. Wata hadda Amiire Qurux maanta o dhan maray Amiire ku ruqaansato, maray waxaa weye Suntas ayaa lasoo dhigtay ceebteedii, maray yani meelaha la wadado, adi maad iskaaga aamusa shib ka dhahdid? Adi maxaa kugu wato inaad xaaskaagii horood kala tagteen? Nin ragga iyagana waxa dilaya waxay tahay ruuxa haddii nolol aad soo wadaagteen, ha xumaada ha wanaagsanaad, wuxuu rabaa haadee, haddaad nolol soo wadaagteen waxaa wanaagsan inaad intaad shib iska dhahdo aad ka aamustaa. Inaad meelaha wadato tiraahdo biilka waan siiyaa, biilka waan siiyaa, laakiin waxaa weye been bay iga sheegaysaa. War adigaad u caddaynaysaa, waalidkaaga iyo waalidkeeda way ku og yihiin inaad adigu wax siisood biil baxsato. Laakiin inaad meelaha wadado waxaa weye maanta ona tirahdo biilka waan bixiyaa, biilka waan bixiyaa, aad ka soo hadashaa, waxaas wax laga wanaagsan yahay wey. Taa waan kasoo tegayaa, waxaan u imaanayaa Adno. Horta Adno, gabadhan miskiinta ah, gabadhan dulman ee markaan si aan u fiiri aan dhaho, warniyow, gabadhan waxay u baahan tahay cid u maciinto. Ilan waayo gabadhan haddii maanta Amiire Qurux ay soo hadasho, way awoodaa inay soo fadhiisato ay u jawaabto. Maalin dhaweyta Amiire Qurux marka live soo gashay saasay u hadlaysa, weliba ayadoo ku ruqaansato leh, haddaa cayda guursanays maa guursatid, halaha dhan ma waxaa u maraysaa cayda lagu dhahay ee haddii aad guursanayso guurso, ee meelaha la soo socoto iska jooji ugu dhahay Saxaaf, ma halaha meelaha la maraysaa? Amiire Qurux way awoodaa, aan dhehe Adna way awoodaa inay walaasheed Amiire Qurux u jawaabto, laakiin ma awoodo ninkeeda khaa'inka tuugga ah ee hablaha waxaa weye iyada, yani waxaa weye kontolleyda ayada camal ah ee maantona ka daba shaqshaqeynayo, ee waxaa weye xoolahooda, yani waxaa weye muxuu ahaaye maantoo dhan intuu qaado niman kale ku wareejinayo, waxaa weeye xoolahooda dhacayo, inay intay usoo fadhiisato ay tirahdo waa idab daran tahay, ee weliba daaha gaashi xitaa hadday la geli karta la gasho camera gaashiisa, ay tirahdo Saxaafo kaalay, sidaadaba adiga horta maxaa yani waxaa weye magacaaga uu noqday magac, yani waxaa weye adiga dhanbo maanta lagu dodaa meel walba oo aan tagaba Saxaaf, Saxaaf maxaa lagu leeyahay? Nin kale raba inay iska celiso oo meel ay kaga soo harto waa ninka, ma aha walaasheed inay usoo haliisho, maaha walaasheed inay inta meel usoo fadhiisto ay tiraahdo Amiire Qurux ayaa waxaa weye kan samaysay, Amiire Qurux nayaa maxaa saa u samaynaysaa, ay dadka waxay ugu soo raacaysaa. Amiire waad awoodaa inaad meel usoo fadhiisato, laakiin ma awoodid ninkaagan waxaa weeye xitaa heer gaaray suu sharciga kugu hela adiga, waxaa weeye muxuu ahay la sheegsheegaya laleeyahay, suu adiga sharciga kugu helo darteed ayuu waxaa weye nin maleeshiyaan ah kugu guuriyey. Ninkaa maad ka hadli weyse? Ninka hooyada qaxwada waxaa weye madax kaga shubay, ninka gabadha miskiinta ee la sheegay muxuu ahay minka kala baxay, ninka la sheegay muxuu ahay gabdhaha kusoo caanbixin jiray, yidhahda yani waxaa weeye aan ku qudbusareysto mise aan kaa macsiyeysto, ee weliba intuu ilmaha ku dhala kadibna waxa weye ku inkirayo, ee adi aad la ogta la sheegayo, gabadha hadda Biljin joogto la sheegayo, ee hadda waa lasoo bandhigaa laleeyahay. Marka Adno waxaan leeyahay, Adno way dulman tahay, laakiin isma ogo qaabkay u dulman tahay. Adno way dulman tahay, laakiin isma ogo qofkay u dulman tahay, dadka yani waxaa weye dadkay u dulman tahay. Gabadha miskiinta ee walaasheed ah ayadaa isjeclaysiin karto, ayadaan isnacsiin karto. Amiire Qurux iyo ayada wax ka dhexeeya waa labadooda, laakiin waxaa idiin sheegaya oo dhabtaa waxay tahay Amiira sideedaba gabadhan way ka qaldan tahay 100%. Adnaa qaldan. Adna waxay u talin laadahayba ninka ayada qabay oo waxaa weye ay xitaa erey ku darsan laadahay. War guurka sidiisa waa yani waxaa weye noloshu yani waxay yani ku salaysan tahay labada qof inay wax fikir wadaag ay noqdaan, labada qof inay yani jacjac isdhihi karaan, isceshan karaan. Laakiin hooyada madax qaxwo kaga shuba ma hadli kartid. Walaashaan waxaa weeye aan cunaqabateen saarayaan dhacaya, waxaa weye ilmaha caanahoodan ka xoogaya, ma hadli kartid. Dadkan tuugnimo waxaa weye intaa lacag kaaga soo qaada adig ku keenaya biil kaaga dhiga, ma ka hadli kartid. Kolley gabadhan way sixrantaan malaya. War muuqaalka kale kusoo miraya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer nogaasi.